Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada saamiyada iyo cryptocurrency. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkad lagu magacaabo Deloitte oo soo saartay survey ay dukaamada iyo ganacsida ay ku weydiisay si ay u arkaan cryptocurrency-ga, si ay ula muuqato iyo adaptationkeeda iyo sentimentkeeda iyo wax o dhan. Deloitte waa company aada u weyn oo headquarters wuxuu ku yaalaa Ingiriiska. Waa adduunka dhan buu ka shaqeeyaa. Wadan wax badan bay qabtaan dhinaca canshuuraadka, consultationka, la talinta iyo auditka iyo wax lamid ah, merger acquisitionka, risk financial advisor way leeyihiin. Adi waxyaala lama soo koobi karo waxay ka shaqeysan. Company aad iyo aad u ballaaran waaye, qaaradka qaarada ay ka shaqeeyaan, wadamada horumar oo dhan waa joogaa. I think Kenya way joog, Kenya iyo Africa meel badan bay ka joogaan. Marka surveyga ay soo saareen waxay leeyihiin "Merchants getting ready for cryptocurrency". Dukaanleyda ama ganacsatada wax gada, alaabada gada, diyaar bay u yihiin arrinkan. Qaarna hadda, qaarna jaa hore waaba qaataanba, sida Starbucks iyo Lamborghini iyo kuwa ay lamid yihiin, waa ay qaataan cryptocurrency-ga. Meelo badan baa qaata, laakiin ma ahan si wax waadaxo meel walba lagu ka gato ma ahan. Marka laba u kala qaadeen cryptocurrency-ga. Mid waxay dhaheen stable coin. Stable coinka waa Tetherka iyo BNB ga, USDC ga ka dhahan oo stable coin micnaha waxa weeye is just stable. One Tether is equal to $1 US. It's the same, wax different ma jiro. Adoo US dollar ku gatay oo kale waaye. There's nothing different. Wuu la mid yahay US dollars, equal waa la mid yahay. Marka surveyga aad iyo aad buu u dheeryahay, ilaa ku dheeraada ma rabi, laakiin qodob ama labaan kasoo qaadanaya oo siday dadka u arkaan ganacsatada, merchantiga, si u arkaan adaptationka cryptocurrency-ga. Ciwaan waxay uga dhigeen "Merchant getting ready cryptocurrency". Ciwaan uga dhigeen inay u diyaar garoobayaan ama ay ardayga u diyaar garoobeen arrinkan cryptocurrency-ga guud ahaantiis. Marka surveyga waxay dadkay weydiiyeen interest ugu yihiin bay weydiiyeen. Two dadkii la weydiiyey waxay dhaheen 32% waxaan ka dhaha dhexdhexaad, minimal 2% bay dhaheen oo almost zero. Laakiin 64% dadkii la weydiiyey, 64% waxay dhaheen si ziyaad baan interest ugu nahay oo aad baan u jecelnahay wax kan. Aad baan u interest ugu nahay. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal ah inay si u arkaan organizationada, si u arkaan next 5 years si ay noqon doonto cryptocurrency-ga. Marka waxay dhaheen next 5 years wax 85, dadka la weydiiyey 85% waxay yidhi next 5 years, in 5 years mata dadku caadi bay noqon doontaa cryptocurrency, wax lala yaabo noqon doontaa, caadi wax lagu gadan doonaa. Halka 85% waxay dhaheen supplierka stable coin waxa la wuu ogolaan doonaa oo supplierkooda iyo dadka alaabada ay kasoo gataan way ogolaan doonaan. Halka 85% supplierka waxay dhaheen wuxuu ogolaan doonaa cryptocurrency. Macnaha dhanka stable coinkana 85% bay dhaheen waa ogolaanayaan, dhanka cryptocurrency waxay dhaheen 85% waa ay ogolaan doonaan. Also waxay kaloo dhaheen si ay maxay ku suurtagelinayaan cryptocurrency dukaamada ama merchantiga ku dhahan, dadka ganacsada wax gada, dadka wax ka gada, dukaan yar iyo dukaan weynba, maxay see ugu diyaar garoobeen, see ugu fududeynayaan dadka wax gadanaya, see u arkaan? Waxay dhaheen 38% waxay dhaheen priority way noo tahayba ee arrinkaas gacantaan ku haynaa. Halka 47% waxay dhaheen cryptocurrency-ga inaan enable ugu sameyn dadka aan u fududeyno very high priority bay noo tahay. Same su-aal dhanka stablecoin ka weydiiyey waxay yidhahdeen 38 44% high priority, Halka 39% waxay tiri very very high priority. Marka sentiment aada u fiican waaye. Also tan kaloo la weydiiyey ee weydiiyeen dadka consumerka, dukaanada waxaa la weydiiyey consumerkiina see micnaha motivationkooda see yahay inay mataqaanaa arrinkan ay wax u tarto. Marka waxay 48% customer experience bay improve wax u tari doontaa, halka 46% ay customer cusub ay ku helayaan bay isleeyihiin. Waxay kaloo dhaheen 40% qiyaas ahaan companygii ogolaada brand, dadka waxay u arki doonaan dad xariifiin oo sophisticated ah. Marka just positive, positive, positive waay. Waxay kaloo sheegeen organizationada waxay leeyihiin dadka companygii ogolaada ama hay'addii ogolaata inay cryptocurrency ay ogolaa qaataan, wax ku gataan, dadka ay u fududeeya. That means waxa waaye marketka ayagaa hogaaminaya 87%. Also waxay kaloo dhaheen 85% si xad dhaaf ah, 85% si xad dhaaf ah buu u badinayaa ganacsiga ay ka samayn doonaan cryptocurrency lagu gadan doono. Waxay kaloo dhaheen 83% waxay dhaheen dadkii la weydiiyey next 10 years waxay noqon doontaa lacag US dollar legal tender oo waddanka Maraykanka legal buu ka noqon doona, adoo ku gatay camro oo US dollar bay noqon doontaa. Wax cid diidi doonta ma jirto. Haddii diidan maxkamad baa la isla aadaya, wax legal bay noqon doontaa. Marka it just wax arrin cajiibi waaye oo meeshuu adduunka u socdo waxay tahay meel aan la saadaa. Isbeddel weyn baa imaan doona, isbeddel aad iyo aad u weyn baa imaan doona dhanka ganacsiga, khaasatan stable coinka iyo technologyga ka dambeysa cryptocurrency-ga dhammaantood oo lagu magacaabo blockchain technology. Aad iyo aad u yaab badan waaye, waxtar weyn bay u ahaan doontaa wadamada soo koraya oo ay Soomaaliya ka mid tahay, because dadka shacabka Soomaalida waxa lagu qiyaasay inay over 70%, 70% wax ka badan ay dhalinyaro yihiin. Marka sidaa daraaddeed dhalinyaradana is easy to mataqaanaa adaptationka u fududaani doon u fududahay. Technologyda cryptocurrency-ga ka dambeyso waxaa la lahaa blockchain. Marka cryptocurrency lama dhayalsan karo. Adduunka waxaa lagu qiyaasayaa, dadka expert waxay leeyihiin internetka siduu adduunka ku bedelay si ka weyn bay u bedeli doontaa. Hadday noqoto cryptocurrency, hadday noqoto technology ka dambeyso oo loo blockchainka, isbedelkaas baa adduunka ka socda. Saameynteedana Soomaalida aad iyo aad bay ugu ficnaanaysaa, especially blockchain-ka oo ah si qaab wax lagu save gareeyo oo public ledger oo aan la bedeli karin oo dad kumaankum computer isku xirana oo different dadka meelo kala jooga, kala duwan jooga. Marka for example, haddii hadda waxyaalaha ugu badan Soomaaliya isku qabsado waxaa ka mid ah dhulka. Dhulka haddii adiga lagaa gaday, haddana qof kalena aniga waa laga gadi karaa, because waxa waa wixii si fiican uma korgaraysna, waa la isku qabsanayaa, waa la isdhaarinayaa balaayo. Marka kan wuxuu sahlayaa, for example, haddii dhul lagaa gada adiga oo blockchain-ka la geliyo, that means waxa waaye aniga haddaa isla dhulki in laga gada rabo, waa fiirinaya online ma ka fiirinaya oo blockchain ka fiirinaya daa sid adin laga gada, maalin hebel laga gada, wax walbo proof ownership baa haysataa ya ma la bedeli karo. For example, haddii dowladda keliya ay computerka ku jiri lahayd, dowladda Haddii ma qof magaca inta software gudaha laga computer laga tirtiri lahaa, ani magacii lagu qoraya. Marka taasaa meesha ka baxaysa oo wixii tugunimada ahaa oo dhan dhexda ka baxaysaa. Waxay kaloo dhanka lacagtoo kale isku dirista baa way ka baxaysaa in laga qaato 100kii dollar almost 5%, 5% waxaa jirta laga qaadanaya, 5% baa laga goosanaya. Waa lacag aad u badan wey. Meesha cryptocurrency-gana haddee tahay tusaale ahaan stablecoin hadduu yahay, dee shil lagaama qaadanayo. Anoo bartaan joogan kusoo diraya $100,000, adoo Xamar joogo taleefonka ku dhacaysaa, one penny laga qaadamayo xawlaada. Marka waxay ku xiran tahay intaa Bakaara tagtid, 100kaas kun oo dollar aa wax ku gadatid, asaga qofkaas u gudbisay 100ka kun oo dukaanka iskale, asana shil laga qaadan maayo. Qofkaas wuxuu sameynaya, qof China joogo alaab ka dirsanayaa, taleefon uga diraya, qof China taleefon ku dhacaysaa, asana shil lagama qaadanayo. Marka adduunkaas baa loo socdaa. Waxaan hadda ka sheekeynayo waa wax mataqaanaa la qiyaasayo inay ay saas ay noqon doonto oo in is a beginning. Waxaa lagu jiraa mataqaana infant stage baa lagu jiraa. Waa wax hadda dhashay oo kale cusub waayo, isbedelo badan baa imaan doona. Technologyada way joogtaa xilligii mataqaanaa ay la jaan qaadi lahayd adduunka. Intii dadka intiisa badan smartphone bay haystaan oo telephone baa cilba bangiga telefonkiiba u ah. Waxba isku toosay oo fududeynaya waxa kan inay dhexda ka baxaan dadka wixii ka dhex faa'iidayay, inay dhexda ka baxaan oo noqoto dadka ayaga toos isku falgalaan ay wax ku gataan ayagoo kala wadan jooga, lacagta ay borderka ka gudubto oo cidna aan mataqaanaa bangi aan la tegayn. Ama hadda for example, haddii qofka bangi uu lacag uga diraayo inuu China u diro ama Mareykan usoo diro, it takes for how many days? 5, 7 days sometimes or more. Like haddeertaan $2 million baad diraysaa, telefoon ku diraysaa oo company Maraykan joog uga gadanaysaa. Marka taas waa tan loo socdo waayo oo inay frictionless ay noqoto oo wixii ay fududaadaan baa loo socdaa. Bangiyadana dagaal badan ba ay ku jiraan oo mataqaanaa arig ay se u joojin lahaayeen oo campaignka dowladda Maraykanka influence badan bay ku leeyihiin. Adduunka qofkii lacag la mataqaanaa baa wax bedeli kara. Nin faqri cidna ma dhegeysto, laakiin barnaamijkan dhalinyaraa wadata oo ciddii ay ka qayb qaadan weysa waa laga tagayaa. I remember internet markuu bilaabanayay, Google kor waxaa jiray AltaVista iyo Netscape iyo kambaniyaal kaloo badan. Facebook kor waxaa jiray meel ahaan Friends Finder baa hawadu ka baxay, qadku ka baxay, waa khasaaray. Mid kaloo waxaa jiray oo Robert Murdoch gatay oo magac uu lahaa, magac hadda ii dheefsan yahay baa jiray. 100 company ama kumaan kun company baa jiray oo shaqayn waayey internetka. Marka waxa kan bilow waaye, kambaniyaal badan baa ay abuurmi doona, kuwo badan baa hadda jiro baa kacaaya. Marka waxaa yaan loo toog, yaan idinka hoos bixin arrinkan iyada, yaa loo toghayo, isha ha lagu hayo, especially dadka bangiyada iyo xawlaadaha iskale. Arrinkan yaan idinka hoos bixin. This waxaa idinku soo socdo mataqaanaa hir baa idinku soo socdo, hir aad iyo aad u weyn baa idinku soo socdo. Marka taxadir taxadir hala suubiyo. At the same time technologydan way meel ma socoto. Marka intaas baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.